أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadeennii 16aad oo aynu ku akhriyi doono kitaabkeennan Xisnulmuslim. Waxay ka bilaabmi doontaa duruusteennan caawo ducadii 42aad ee kitaabka Xisnulmuslimka ah. Ducadan 42aad, 41 duco oo mid waliba munaasabad gaar ah ay ku saabsan tahay, oo barhkood intaasoo qaybood ay usii qaybsamaan ayaynu ka soo gudubnay. Haatanna waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan gudagallo cashirkeennii 16aad oo ka bilaamaya ducaau lwaswasati fi asalaati waalqiraa'a. Yaala siday u badan yihiin dadka cubaadda ah ama Ilaahay ku xidhan ee salaada tukada ama qiraa'ada iyo Qur-aanka aada u laasima, cadowga Ibliisku in badan wuxuu isku dayaa inuu waswaasiyo oo uu shaki geliyo oo isdhaa maalan salaadoo kale ragcadaheedoo kale uu ka waswaasiyo, qiraa'ada oo kale uu ka waswaasiyo, oo uu yidhaa aayaddaa maad aqriyin, aayaddaas si qaldan baad u aqriday iyo wixii lamid a. Way dhacdaa, in badan bay ku dhacdaa dadka. Laakiin haddii ay og yihiin oo ay garanayaan duco laga magan galo Ilaahay oo waswaaskaa Ilaahay qofka kaga badbaadiyo, in badani waswaaska ay salaadu kaga tegayso jamaca ama takbiiratul ixraamka uu kaga tegayo fadligiisu ama qiraa'at alqur-aanka uu salaada akhriyayo uu ka waswaasinayo, in badanoo muslimiina oo cibaadada jecel culayska iyo dhibta way ka badbaadi lahaayeen. In badan haddii aada masaajidada gasho waxaad arkaysaa dad badan oo ay xidhashadu ku adag tahay, ama qiraa'at alfaatixa mar walba ku celcelinaya, ama bisinka uun ku celcelinaya iyo wixii la mid ah. Arrimahaasi ilaa iyo intii uu saxaabadu ay jireen iyo diinta islaamku waswaaska noocaasa way la kulmi jireen qaarkood. Saxaabada qaarkood baana uga ashkatooday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Allow, dhib badan baa naga haysta qiraa'adii qur-aanka iyo salaada iyo arkaanteedii iyo wixii la mid ah, shaydaan baana naga waswaasinaya, maxaan ka yeela? Nebigu calayhi salaatu wasalaam duco uu yacni Muslim uu warinayo radia allahu tacaala raxmat ullaahi caleyh, oo xadiidka Cuthmaan binu Abilcaas uu ka soo warinayo ayay ducadani ku bilaamaysaa. Marka aada waswaaskaa iyo shakigaa aada isku aragto salaada dhexdeeda ama qur-aanka akhriskiisa, sidanuu nabigeennu ina faray inaan uga magan gallo Ilaahay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wuxuu odhanayaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim buu ruuxu odhanayaa. Watful calaa yasaarika halaathan, saddex jeer dhinaca bidixda ayaad neef yaroo candhuufi la socoto ayaad u sii daynaysaa. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, saddex jeer baad sidaa odhanaysaa. Haddii aad xaaladdaa laasimto, waa xaalad saxiixa oo rasuulkeennu uu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay Cuthmaan binu Abilcaas saxaabiga la yidhaahdo, oo uga cawday waswaaska uu ku hayo shaydaanku xaalat asalaat iyo xaalat alqiraa'a, marka uu salaada ku jiro uu waswaasinayo ama markuu qiraa'ada aqriyayo uu waswaasinayo. Saddex jeer buu dhinaca uu u maxaanku idhahdaa candhuuf tufanaya nafad, yacni waxa weeyaan watful, waxaad yaroo maxaanku idhaha neef yaroo candhuufi la socota aada u afuufaysaa calaa yasaarika, jihadaada bidixda ayaad u candhuuf tufaysaa, saasuu kaaga tegi doonaa. Hadduu markaaga tegi waayo ha ka caajisin, mar labaad haddana sidaa u wad, mar saddexaad sidaa u wad, ilaa Ilaahay kaaga kaxaynayo. Ducada 43aad, ducaau man istacsaba calayhi amrun. Halkan waxaa ku soo arooray duco hadday xaalad ay kugu adkaato.
Arrin uu kugu adkaado, wuxuu doonaba ha ahaado, arrin iyo muraad baa kuu mari waayay oo isku kaa taagay, Ilaahay baad baryaysaa intaanad aadamaba baryin. Markaad Ilaahay barido, Ilaahay albaabada ayuu kuu furayaa, sababta oo ah Rabbi ayaa addoommada foodooda haya. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa huwa aakhidun binaasiyatiha. Rabbi baa foodooda haya addoomihiisa. Wixii kugu adkaadee addoommaha aada uga baahato ee aada mari weydo, sidanaad Ilaahay u tuugaysaa. Ducaaun man istacsaba calayhi amrun, ducada uu akhrisanayo ruuxa uu ku adkaado amar iyo arrin. Waxaad odhanaysaa: Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan. Allaahuma Allahay, ducadaan isu ka raacayo fadlan. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahlan wa anta tajcalu alxasna xasna idaa shi'ta sahlaa. Sidaasaad ku ducaysanaysaa. Allaahuma Allahayo, laa sahla, wax fududi ma jiro, ilaa maa jacaltahu sahlan, waxaad adigu fududaysood ka yeeshay fudayd mooyaane. Wa anta adigu tajcalu waxaad ka dhigtaa alxasna wixii adag idaa shi'ta markaad adigu doonto sahlan, wixii adag adigaa fududeeya markaad doonto. Ilaahay, xaajadani aniguba iigu adag tahay, ee adiga agtaada wax ku adagi ma jiroe, Ilaahow waxaad fududaysa unbaa fududaada ayaad odhanaysaa. Ducada 44aad waxay ku saabsan tahay maa yaquulu wayafcalu man adnaba danban. Maa wixii yaquulu uu ku hadlayo, wayafcalu uu samayn doono, man ruuxii adnaba dembaaba demban, dembi ninkii ku dhacee muslim ah ee ka towbo keenaya ee arrinkaa ka qoomamooda, dariiqa uu u marayo towbada iyo wuxuu ku ducaysanayo ayay ducadanna ku saabsan tahay. Waana xadiid Abu Daa'uud iyo Tirmidi ayaa wariyey, waana saxiix. Waxaanad ka helaysaa Albani min saxiixi Abi Daa'uud, markuu tasxiixinaya kitaabka Abi Daa'uud ayuu tilmaamay inuu xadiidkaasi saxiix yahay. Waa haddii ruuxu dembaabo, qowlkii uu odhan lahaa markuu towbo keenayo iyo ficilkii uu ku tallaabsan lahaa si towbadiisa looga aqbalo insha Allah. Waxaad odhanaysaa, wuxuu nabigeenu yidhi: maa min cabdin yudnibu danban fayuxsinu aطuhra uma yaquulu uma yaquumu fayusallii rakcatayni uma yastakfiru Allaha ilaa gafara Allahu lahu. Intaasi maxay ku yeeshaa? Waa arrin sahlan, albaabada towbadana Ilaahay uu ku furo. Ma jira baa nebigeennu yidhi addoon dembaabo dembi, markii uu dembaabay fa yuxsinu deedna wanaajiyey adduhra, si fiican isu daahiriyey, dharka iyo jidhka iyo makaanka uu istaagayaba daahiriyey, qalbigiisana daahiriyey, uma yaquumu dabadeedna istaaga, fa yusallii tukada ragcatayni, laba ragcadood oo rakcatay towba la yidhaahdo tukada. Marka uu labadaa ragcadood tukadayna, uma yastakfiru Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, ilaa haddii uu ruux sidaas yeelay uu jiro, gafara Allaahu lahu, Ilaahay waa saamaxaya. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum. Waxaa xadiid saxiix ahaa, haddaydinaan dembaabi lahayn intuu Ilaahay adduunyada idinka kaxeeyo qowm dembaaba oo towbo keena Ilaahay keeni lahaa, sababtoo ah waxaa shaqaynaya isimka Ilaahay ee kafuurka ah. Ilaahay waa kafuurun raxiim. Marka qofku iyo ruuxu inuu Ilaahay ka quusto aslan marnaba ma ahan, da-duu doonaba ha noqde. Haddii qofku uu gafo, wuu gafi karaa, kullu bnu aadam khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Sidaasaa nabigeenu yidhi, ibnu aadam way gafaan, laakiin ruuxii garowsho bixiya ugu fiican ee garta inuu qaldamo ka soo noqdo qaladkiisii, aan qaladkii kusii taagnaan. Aynigaa doontaba ahow, dembigu xaddiguu doonaba ha lahaadee, albaabada istikfaartu way furan tahay. Weliba asbaabta istikfaarta fududaysa ayay ka mid tahay tallaabadan casharkeenna 44aad aynu kaga hadalnay. Alla badanaa dad muslimiin ah oo xataa weligoodba aan maqlin inay duco sidaas iyo tallaabo caynkaasi jirto, oo badanaa qaar badan oo maqlay oo haddana aan ku dabaqin naftooda markuu gaf ka dhaco inay sidaa yeelaan oo ay Ilaahay sidaa ula xidhiidhaan.
Iyana aad bay u badan yihiin. Intaan aqoonini baa badan, inta taqaana haddayba yar tahay, in badanoo haddana aan ku dhaqmin oo aan dabiqin baa badan. Wax yaroo yar baa laga yaabaa markii khata iyo dembi ka dhaco inay intay tahaaro qaataan oo ay dharka iyo maryahaba nadiif ay ku hubsadaan, laba ragcadood intay tukadaan, Ilaahay ay istikfaar weydiistaan. Intaasaa kaa xigta inuu Ilaahay kaa masaxo wixii qalad aad gashay biidni illaah. Ducada 45aad, ducaau tardi shaytaani wa waswaasihi, waxay ku saabsan tahay shaydaanku haddii uu soo weeraro oo caqiidada uu kaa soo weeraro oo waxyaalo uu maxaanku dhaha qalbigaaga ku aqriyo, su-aalo qaldan uu is yidhaahdo qalbigiisa ku soo rid, maxaa la sameeyaa? Maxaase shaydaanka didiya oo qofka muslimka ah ka eriya? Ducaau dardi, ducadii lagu eryayey, ducaau dardi shaydaani, shaydaanka eryidiisa ducadeedii, wa waswaasihi, iyo qofka markuu tashwiishka ku furo ducadii lagu eryi lahaa. Marka hore waxaa kow ah, marka uu shaydaanku qalbigaaga waxyaalo qaldan uu ku soo rido ama macaasi inuu ku jeclaysiiyo uu damco, alistikfaaru billaahi minhu, alistikfaar in laga yani alisticaadatu, inaad ka magan gasho bilaahi Ilaahay, minhu ay min ashaytaan, shaydaanka Ilaahay ka magan galo oo acuudu billaahi min ashaytaan arajiim dheh. Arrimaha uu shaydaanku ka firdhado waxaa ka mid a alaadaanu, aadaanka ayaa ka mid ah. Waxyaalaha kale shaydaanka uu ka cararo waxaa ka mid ah aladkaaru wa qiraa'atu alqur'aani, adkaarta aynu soo barannay barhkeed qaarna ay noo soo socdaan, iyo qur-aanka akhriskiisa oo aada laasimto. Qalbigaagu markaasuu noolaanayaa, Ibliisku markaa fursad iyo ka heli maayo meel uu uga soo dhaco. Ducadii 46aad ayaynu halkan ka gelaynaa. Adducaau xiinamaa yaqacu maa laa yardaahu aw guliba calaa amrihi. Waxay ducadani ku saabsan tahay adducaau duco, xiinamaa yaqacu, haddii ruuxa ay haleelaan, maa laa yardaahu, waxaanay naftiisu raalli ka ahayn ayaa maalan ruuxii la kulmay oo ku dhacay xaalad markaa qofku uu aada iyo aada u dhibsaday oo aanu raalli ka noqonayn, hadday ruuxa la kulanto, aw guliba calaa amrihi, ama arrintii uu watay laga awood bato. Arrin buu u socday, muraad buu lahaa aan macsiyo ahayn, arrinkiibaa looga xoog batay, si looga xoog batayba arrinkii markay waxoogaa arrintii ka cusafantay. Maalan gaadhi baad wadatay, taa'ir baa kuu baxay, ama waad socotay, waa turunturootay oo waxbaad noqotay, ama xaalad uun noloshaada diiqad ku soo kordhisay baad la kulantay. Xaaladdaa waxaa qalbigaaga fudayd Ilaahay ku siin doonaa inaad kelimaadkan aada ku jawaabto. Waxaad odhanaysaa: qadar Allah wamaa shaaa facal, qadar Allah wamaa shaaa facal. Sidan Ilaahay baa qadaray, wamaa shaaa facala, wuxuu Ilaahay doonana wuu sameeyaa. Arrinkani arrin sahlan oo fudud ma ahan. Waa qof dadka muslimiinta ihi aqdaarta iyo dhacdooyinka nolosha waxay uga adkaysi badan yihiin dadka gaalada ah. Waxa weeyaan iimaanka ay rumaysan yihiin waxaan Ilaahay qadarin inaanu ku dhacaynin. Gaaladu taa ma rumaysna qaaliban. Waxay isku halleeyaan awooddooda iyo caqligooda iyo maalkooda had iyo jeer irkadaan. Hadday arrin yaroo ay qorshaysteen oo ay ugu talagaleen inay arrintaasi fulayso ama ay hirgelayso uu u kaarteeyo, hadday dhici weydo, noloshiisa dambe oo dhan ayay marka dambe warwar iyo stress ku ridaa. Mararka qaarkoodna waxaaba dhacda arrin uu qorshaystay hadduu hirgeli waayo gaalku inuu isbedilo. Waxaa layga sheekeeyey maalin maalmaha ka mid ah saddex nin oo gaalo ah oo gaadhi watay buu gaadhigii la qallimay. Laba nin xagtinimo gaadhin, midna gacan baa jabtay. Ninkii gacantu jabtay muu qancin, wuxuu isweydiiyey ma sababta, ileen gaadhiga ragga waa la wada socoteen, raggii waxba may noqonin, adigana gacan baa ku jabtay, waay adiga gacantu ay kuu jabtay iyagana ay u jabi weyday? Tii waxay ku kaliftay aayihii iyo mustaqbalkii dambe inuu isdilo, uu yidhaahdo adigaa wax liita ah oo aan fiicnayn, noloshan ku rabin oo aan ku doonaynin, noloshan kaa eexanaysa, kaba wareego, ka guur, ayay ku kaliftay inuu isdilo. Laakiin qofka muslimka ah oo ahlul iimaanka ah oo Ilaahay ku kalsoon, Hadday samadu adduunyadu halkaa ka soo gubato, wax allaaliya wax raadaho ay mustaqbalkiisa ku samaynaysaa ma jirto, sababtoo ah wuxuu rumaysan yahay wixii dhacay wax Ilaahay qadaray inuu yahay, Ilaahayna aan cidin maamulina, siduu doono isagu uu waxyeelo. Taasi waxa weeye markaa waa qasnad mu'minka u taalla qalbigiisa, oo marka xaalad adag oo naftiisa dhibaato ku keeni lahayd ama stress ku abuuri lahayd ama depression ku ridi lahayd, mar allaaliya markay ku timaado wuu ka bogsanayaa markiiba. Waayo, wuxuu uga bogsanayaa Ilaahay buu markiiba la xidhiidhaya. Wuxuu odhanayaa: qadar Allah wamaa shaaa facal, sidan Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna siduu doonaba yeelo weeyaan. Markiiba qalbigii qofka mu'minka ee dhibaatadu gaadhay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejinayaa sakiinad iyo xasilooni buu Ilaahay u soo dejinayaa. Waa duco aada iyo aada u qaaliya oo qalbiga qofka bini aadmiga uu ku xasilo markay dhibi ka hor timaadoba. Ducadii 47aad waxa weeye tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu. Halkan waxaynu kaga hadlaynaa qofka muslimka ah hadduu ilmo u dhasho sidii loogu tahniyadayn lahaa ilmahaa u dhashay, marka loo tahniyadeeyana siduu isagu uga jawaabi lahaa ducadaa loo duceeyey ayay ku saabsan tahay. Badanaa inta caruur la inoo dhalo, ama isbitaal ha lagu dhalo ama guri hoostii ha lagu dhale, oo aan qofkii muslimka ahaa ee ilmaha u dhashay aan la tahniyadaynayn, haddii la tahniyadeeyana habkii gaalada loo tahniyadaynayo. Marka muslimiintu waxay leedahay dariiq ay isu tahniyadeeyaan oo duco iyo barako ay la socoto. Haddii ilmo ruux aada jeceshahay ama aada garanayso saaxiibkaaga uu u dhasho ama ehelkaagaba, maxaad odhanaysaa? Waxaad ku odhanaysaa ruuxii ilmuhu u dhashay: baaraka allaahu laka fi lmawhuubi laka wa shakarta alwaahiba wa balaga ashuddahu warusiqta birahu, warusiqta birahu. Waaba inta baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeyo, fi lmawhuubi laka, shaygan Ilaahay kuu hibeeyey. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuura aw yusawijuhum dukraanan wa inaatha. Waa hibo Ilaahay ubadku. Baaraka allaahu laka, Allaha kuu barakeeyo, fi lmawhuubi laka, axadkan Ilaahay kuu hibeeyey. Wa shakarta alwaahiba, Ilaahay ha kaa dhigo ruux u mahadnaqa allihii waahibka ahaayee siiyey. Ilaahay ha ku solansiiyo mahadnaqeeda. Wa balaqa ashuddahu, mawhuubkan lagu siiyeyna Ilaahay waqti uu xoog yeesho oo wax taro Allaha gaadhsiiyo. Wa rusiqta birahu, Allaha kugu arsaaqo baarinimadiisa, ilmahan Allaha baari kaaga dhigo. Afartaa eray baa lagu tahniyadaynaya. Wayaruddu calayhi muhanna, qofkan loo tahniyadeeyeyna, qofka u tahniyadeeyey wuxuu ugu jawaabayaa, fayaquulu, intuu ducadaa ka jawaabo almuhana'u, kan loo tahniyadeeyey wuu jawaabayaa oo fayaquulu, wuxuu odhanayaa: baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajazaaka allaahu khayra warasaqaka allaahu mithlah waajzala hawaabaka. Qurux badana oo qiimo badana. Baaraka allaahu lak, Allaha ku barakeeyo, wabaaraka calayka, Ilaahayna dushaada baraka ha saaro, wajazaaka allaahu khayran, ducadaadii ducaysay abaalmarin Ilaahay ha kaa siiyo wacan, warasaqaka allaahu mithlah, adigana dhiggiisoo kale Allaha kugu arsaaqo, wa ajzala hawaabaka, ducada aad ii ducaysayna ajri aada u weyn Allaha kaa siiyo, wa ajzala, Allaha weyneeyo, hawaabaka, hawaabkaagana Allaha weyneeyo. Ducadaasaa markaa la isugu hambaliyayaa ubadka dhashay. Shamac la shida iyo shamac lagu dul wareega iyo shamac la afuufoo la baktiyo iyo waxyaalahaasi waa caado jaahili, waxyaalo gaaladu ay ku dhaqanta weeyaan. Ducadii 48aad waxa weeyaan maa yucawadu bihi alwlaad. Caruurta haddii aad ka baqato in ay ku yimaadaan ama cawri ama shayaaiin ama waxyaalo aad dhibsato inay ku yimaadaan, haddaad uga baqato, waxaa jira waxyaalo maxaanku idhaahdaa lagu xijaabo oo Ilaahay kaga ilaaliyo il iyo cawri iyo dhibaatada. Waana sidan, waana xadiid saxiixa weeyaana, Bukhaari ayaa warinaya. Kaana rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalama yucawidu alxasana waalxusein.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii wiil oo jeclaayo awowga u ahay Faaduma dhashay wuxuu ku yani magan gelin jiray, uu Xirsi uga dhigi jiray oo Ilaahay badbaado uga yani ugu dalbi jiray sidan: uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shayطaanin wahaamah wa min kulli caynin laama. Intuu labadooda laabta sidaa ugu qabsado nebigu calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xusein, ayuu odhan jiray: uciidukumaa, labadiinna waxaan magan gelinayaa, bikalimaatillaahi taamaati, Ilaahay kalaamkiisa dhammayskee nuqsaanta lahayn ayaan magan idinka dhigay, min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantii, wahaamatin, iyo bahal sun leh. Haamada maanta waxaa looga jeedaa waxa weeye xayawaanka sunta leh sida maska iyo abeesada iyo hangaralaha iyo wixii lamid a. Wa min kulli caynin laama, waxaan Ilaahay kalaamkiisa dhammayskaa idinku magangelinayaa il kasta oo cawri leh inay Ilaahay idinka magangeliyo ayaan idiin marinaya. Sidaa waxaa yeeli jiray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam marka uu labadiisii inaan Ismaaciil iyo Isxaaq marka uu Ilaahay u magangelinayo ayuu sidaa yeeli jiray. Ubadkeenna markaa inaynu Ilaahay aynu wadeeco dhigno oo aynu Ilaahay magangeliniyo kelimaadkiisa waa sunnadii ambiyada, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Moxamed calayhim asalaatu wasalaam. Casharkeenna caawuna halkaa ha inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.